Duleedka magaalada Laascanood. Maxamed Shaqale ayaa mar kale warkan inooga soo diray magaalada Laascanood.
Hal qof ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Laascanood, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ehelada marxuum Mukhtaar Faarax Bile oo ku geeriyooday qaraxa. Ehelada Mukhtaar Faarax Bile ayaa sharaxaad ka bixiyey waxay ka og yihiin qaraxa miino ee uu ku geeriyooday wiilkooda.
Magaca waxaa la yidhahdaa wiilka halkaa ku baxay saaka goor ay tahay ilaa 7dii ilaa 8dii ayaa adhi soo dareeray baa wiil soo raacay. Wiilku waa 11 jir, Mukhtaar Faarax Bile baa la yidhaahdaa, Mukhtaar Faarax Bile. Dabadeedna meeshii adhigu daaqayay ciidanka agtiisa ahaabaa miino kala kacday, dabadeed wiilkii wuu dhintay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, Khaliif Maxamuud Cali Afgaab, ayaa ugu baaqay hay-adaha iyo maamulka dhexe ee Somaliland inay wax ka qabtaan.
Halkan aan taagannahay waa Dhuyi Xunsho. Waxaa saaka halkan ka dhacay shil baa ka dhacay miino. Waxay Dhuyi Xunsho magaalada Laascaanood u jirtaa 5 kilomitir oo dhanka waqooyiga ah. Waxaa halkan deganaan jiray oo xarun u ahaan jirtay ciidamadii hore ee Soomaaliya. Waxa weeye saaka inankaasa halkaa miina kula qaraxday. Miinada exhibitkii waanu haynaa oo fuyuuskii miinadu waa kaa. Waxa weeye inankaasina wuxuu yaallaa cusbitaalka Laascaanood uu ku geeriyooday, isagoo dhaawacaa la geeyey, halkaasuu ku geeriyooday. Waxaa la yidhaha Mukhtaar Faarax Bile. Odagan baa awow u ah, waa dadka reer miyiga xoolo dhaqatada ee halkan degan. Deegaankanna waxaa ku nool dad aad u fara badan oo xoolo dhaqato oo reer guuraaya. Waxa weeyaan waxaana ka jira dee dhibkaa aad ujeedaan, aad aragtaan. Hay-adaha caalamiga iyo dowladda iyo kulli waxaanu gaarsiinaynaa in dee gobolku ma leh hay-adihii wax baari jiray ee maxaan ku idhahdaa miinooyinka iyo qaraxyada iyo waxyaabaha explosivenka qaabilsanaa. Waxaanu sheegaynaa dee deegaanku in dhul badan oo dee Laascaanood oo 5 kilomitr halkan ay u jirto ay duleedkeeda tahay ay qaraxyada ka dhacayaan oo haraadigii iyo qashinkii uu ku jiro. Marka dowladda waxaanu sheegaynaa dee in arrimaha wax laga qabto oo baaritaan lagu sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Alla.
Ma aha markii ugu horreeyey oo miino kula qaraxdo dad rayid ah. Dadweynaha deegaanka ayaa marar badan ugu baaqay hay-adaha iyo maamulka Somaliland inay baaritaano ku sameeyaan goobaha looga shakiyey miinooyinka. Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.